Waa mahadsan tahay asalna ku dhowahay. Diyaar garow soo galnay. Waa ujeedaa Raadsan sanadka hore wejiyada cusub lagu arkay, haddana wejiyo cusub waa lagu arkay. Marka waxaa mahaddan iskale Allah subxaana watacaala, marka labaadna gudoomiyaha Macalin Cabdi Bootaan iyo macallimiinta, ciyaartooyda dhammaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kulankan tijaabo ahaa, waa ogtahay division waa kooxdan, laakiin waxaan wajahaynaa kulankan championka kooxda MCC insha Allah. Waxaan rajeynaa wacdaro badan inaan soo bandhigno insha Allah. Wallahi diyaar garowga aan soo galnay muujinayaa ciyaartooyda tayada aan keensanay. Marka waxaan rajeynaynaa ifaalo badan aa soo socdo. Aadan maamulka ugu mahadcelinaa sida shaqada wacan aan qabanay oo aan diyaarinay kooxahan iyo ciyaartooyda aan isku keennay. Marka waxaan rajeynaynaa meel fiican Jeneraal Daawud ka gaarno. Horta isboortiga isdhexgal waaye, cabsi ma jirto, koox baaqanaysana ma jiro, waa sharci, waa in la dheelaa. Marka MCC na naadi weyn waa champion waa. Waxaan rajeynaynaa wixii aan kala helnaa nasiib leenahnay, maadaama ciyaarta waxaa u imaanay saddex weji insha Allah. Hadda kolley FA Cup camal lamid yahay nagle waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah ciyaarta taan hadda soo bandhigna mid ka fiican aan soo bandhigi doono insha Allah. Rajo fiican aan qabnaa insha Allah. Sanadka hore waa ogeyd gadaalaa ka imaanay Raadsan, wax badan aan sameynay. Sanadkan haddaa la kowsanan waa ogtahay wacdaraha sameyn doono insha Allah, isbeddel badan aan sameyn doona insha Allah.
Alxamdulilah, marka hore Ilaah mahad leh oo guushaana siiyey. Midda kale, Ilaahay subxana watacala waxaan u mahad celinaa in aan maanta noqdo Janaa Daa'uudki 2005 2006 inaan ku furay goolka ugu horeeyey. Gool taariikhi ayuu noqon doonaa oo xasuus ah. Alxamdulilah, taasna Ilaah ugu mahad celinaya. Wallaahi bandhigaa sameyna bandhig aad ugu farxayna waayo moraalkeena dhisaa, waayo kulanka ugu horeeyey aan iskugu imaanay oo haddana khiyaarta dhan, tiimka dhan, haddana oo muddo yar haddana aan miiteene oo Janna Daawud aan ka bilaabno oo 10 gool aan ku badino. Wallaahi bandhig fiican waaye sida dadka ay u jeedaan. Marka moraalkeena aad u dhisaya, alxamdulilah. Wallaahi waxaan rajeynaynaa dhigeena MCC waa tiim weyn ah oo haddana horyaalka soo qaaday, waa tiim aan la yareysan kara ma ahan. Marka waxaan rajeynaynaa anaga isku xirnaashada maanta aan muujinay haddii aan la imaano insha Allah, wixii qoraal ee Ilaahay aan u deehaynaa, laakiin waxaan rajeynaynaa kulankaasna inuu kulan final noo noqdo, aan dadaal la imaano iyo bandhig fiican insha Allah. Wallaahi saddexdeeda aa dhaliyo waxaan u hadiyeynayaa tiimkayga Raadsan iyo taageerahayga dhammaan. Waxaan leeyahay mar walbo Raadsan hadda way soo laabatay, waxaan rajeynaynaa inaan sidaan ku socono insha Allah.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kulankeena koowaad furitaanka waaye. Waxaa waaye goolal intaan la eg inaan ku badino, 10 gool iyo ka badan, dadaalkaas sameynay iyo juhdiga traininkaas sameynayna waaye. Insha Allah kulamada soo socda saan si ka fiican rajaynaya goolo badan inaan ku badino. Wallaahi horta kalsooni badan aa qabnaa kulankan. Waxaa waaye koowaada aa motivation kasii qaadnay. Kulanka MCC waxaan rajaynaynaa inaan kasii gudubno tartanka, meel fiican ka gaarno, final iyo meelahaas inaan ka gaarno insha Allah, ama koobkaba qaadnaba insha Allah. Rajadeena insha Allah koob walba oo ka qayb galayna inaan meel fiican tagno insha Allah, koobabka aan ka qayb galayna dhan aan wada qaadno insha Allah.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.